Ina live-kayga aad daawataan, waxaa idinka codsanaa inta ku jirta inay sii share garayso barnaamijkayga.
Please, waa codsi oo codsi Faa'iiso Qaran, Faa'iiso Qaran aa ku bixiya aniga.
Nasteexa Xaaji Xuseen, aadaa ku salaamay. Waxaa idinka codsanaa inaad sii share garaysaan si oo newskayga u gaaro oo Dadka oo dhan.
dadka dhan. Insha Allah.
Insha Allah, biidni Illahi alkariim. Faa-iiso waxaa ku ogeedeen in badan ayadoo maaragtay dhibkeeda meel kasta laga sheegayo. Deeq gabaad, Deeqa, Deeqa, aadaa ku salaama, waa ku taaganaa xabiibtii. Run ahaantii waxaa jirtay in maaragtay problemkayga uu iska badnaayo oo mar walba xaaladeeda maalinba maalin ay ka dambeyso ay maaragtay ahayd in ay meel u dhacaynin. Run ahaantii waxaa jirtay ballanqaadyo badan inay ii sameysay dowladeyda, hase ahaatee aysan suurtagelin. Sidaasay tahayna waxaa leeyahay dowladeyda meel kastay joogto sharafay Naga mudan tahay iyo ciisa.
sharafay naga mudan tahay.
Sharafna ha igu noolaadaana leeyahay dowladeyda dhammaan iyo weliba madaxdeyda. Barakallah. Ma u ciil qabi, ma u xumaan qabi. Run ahaantii nabad iyo nolol waan u taagannahay, laakiin nabad iyo nolol ninka ka nool waa ninkaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsantahay.
Marka Dhammaan ummadeyda meel kastay joogaan waxaa leeyahay nabad iigu noolaada.
Abaayo.
Waxaa idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan si ay usii gaaraan dadka kaleeto walaalaheena.
Aad iyo aad, sax.
Xaaladeedana oo dhabta ah waxaa rabaa inaan uga hadlo. Muddo badan waa sugayseen, laakiin caawa ayaa idin sheegi doona. Saadiq, bal
Bismi illaahi raxmaan.
adigii Dadkaygan kala dhex baxo.
Aad iyo aad. Codsiga ugu horreeya waxaa waaye dhammaan horta shacabka Soomaaliyeed meel walbaba ay joogaan iyo walaalahayga qaaliga ah oo sharafta leh. Codsiga Faa'iiso maaragtay weynii sheegtay, waxayna dhahday please share gareeya sidii maaragtay walaalihiina kale Soomaaliyeed ay u gaaraan.
Waxaa lasoo qorayaa codka wuu gogo-ayaa. Hadda mana maqashaan?
Mana maqashaan haddar?
Haa, waa inay soo qoraan.
Haa, soo qora haddii aana maqashaan, soo bobsiya. Haa, waxa waaye insha Allah waxaa waaye news fiican aan ila hayaa insha Allah.
Meel oo isbitaalan waa joognaa. Xoogaa Waxaa moodaa in maaragtay ay gaaladan waa iska dhib badan yihiin.
Isbitaal aan joognaa. Aad iyo aad.
Qeylada iyo hadalka badan ma ogolo. Marka waxaa idinka codsanaynaa haa inaad soo qortaan hadduu codkeena uu fasiix yahay, si aan anagana aan idinkugu soo boofsiino waxaa idiin hayno xilligii.
Sax waaye, waxaan rabnaa inaan maaragtay news fiican iyo barnaamijyo insha Allah waxyaabaha xaaladaha Faa'iiso waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hadalno. Haddii aadna maqashaan haa soo qoraa.
Haa, waa fiican yahay, hore usii gadagal.
Ha, okay, wuu fiican yahay. Alxamdulilah horta asxaabtaada shacabkaaga inaan barto waa inaa adiga bartid waaye mase anaa baranayo?
anaa ku Baraayo.
Anaa baranayo, okay.
Ugu horeyntii wiilkan waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, laakiin wuxuu ku magac dheeryahay Saadiq Qabyaaladiid. Run ahaantii markaa leeyahay ay idin baro waxay ka mid tahay Saadiq waxa waaye wiilka keliya ee maantay run ahaantii nolosheeda wax badan ka bedelay. Muddo badan waxaa ku tahmayay inaan horta aan Jarmal ka imaado. Muddo badan waxaan ku tahmayay, meel walba aan u maray, oon god walba u galay, oon dhibaato kasta u maray, haddana ii suurtageli weysay in aan helo. Run ahaantii Saadiq waa wiil dhalinyaro ah oo maantay dhibkayga ka danqaday. Run ahaantii ka dhalinyaro ahaan iigu istaagay, ka Soomaalinimo iigu istaagay, muwaadinimo iigu istaagay. Ilaahay weynaa ka sokow maantii aan dartiisa halkan aan ku joogo. Caawa waxaan ku jiraa isbitaal. Run ahaantii qolkayga waxaa ila jiifa qof kaloo bukaan ah. Sida arkaysaan waa kasaamuujadiin uu suran yahay. Geedkayga waa wataa. Sidaasay tahayne weli waxaa rabaa inaan idin sii cadeeyo inaan maaragtay dhibka aan yani aan dareem farxadda aan dareemaya inala qaybsado. Saadiq waxa waaye dhalinyaradii oo maanta ii istaagta ayuu ka mid ahaa, oo runtii dadaal badan, waqti badan iisoo geliyey, jawhi badanna kusoo bixiyey sida uu ugu keeni lahaa dalkani. Saadiq waxaa leeyahay waa maasanta aboowe, aadan kaaga mahad celinayaa. Qofka bini aadanka ah markii la dhaho meel hebel hadaad tagi lahayd waa caafimaadi lahayd, run ahaantii qofkaas rajaa kusii jirta. Aniga meesha ee rajadeyda ay aan yani niyad ahaan ay taalay waxay ahayd meeshaan caawa aa joogo. Wixii Ilaahay xaggiis ka qoran ma sheegin, laakiin wixii dadaal ah iyo wixii kasii badnaan doona insha Allah biidni Illahi alkariim waa dadaali doonaa. Run ahaantii xilligaas aan inala hadlaayo waxaan ku jiraa isbitaal.
Xanuun ma igu dhegno oo xanuun oo hadda yani igubaya ima hayo, laakiin sidaa ogeedeen waxaan ahaa qof u baahan xaalad caafimaad iyo daryeel fara badan. Saadiq wuxuu noqday qofka keliya ee maanta ii siiyey gurmad iyo daryeel walaalnimo, daryeel soomaalinimo. Run ahaantii iisoo bixiyay jawhi badan, waanu ku mahadsan yahay walaalkayga. Koley wixii dhimanna waa soo arki doontiin. Idinkana waxaa idinka rajeynayaa in uu Ilaahi subxaana watacaala uu barnaamijkayga ii fududeeyo. Soomaali Maxamed run ahaantii garab ay siiyeen, way garab istaageen, wax walbay ii qabteen. Maantana waa walaalahayga, marnaba kama maarmi karo Soomaali oo maanta ayaga dartooda intaan kusoo gaaray. Saadiq run ahaantii wuxuu kamid yahay Soomaalida ii istaagtay qofka ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Idinkana waxaa tihiin dadka aniga garabka isiiya oo mar walbeetana garab ila taagan, hee iyo hoo iyo maaragtay iyo ducaa intiinaba. Maanta waxaa wax kusoo gaaray ducadiina waaye. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa rajadeeda inuu Ilaahay ii aqbalo. Xaaladeeda waxaa waaye hadda waxay sii socotaa baaritaano. Baaritaano kadib howlo badana imaaday. Marka insha Allah wixii koley warka sii dhamaystiri doono walaalkayga. Marka maxaa leedahay 2200 oo qof aa ku daawanaysa, Saadiq? Weli sii share gareeya, weli waxba ma ujeeda. Waxaa rabaa inaad sii share gareysaan si ay usii gaaraan labada kaas kun, 2000 oo kaleeto kasii dambeey doonto insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aadaa uga faraxsanahay 2200 aana daawanayso. Dhammaan waxay u badan yihiin maaragtay dhalinyaro Soomaaliyeed ay u badan yihiin. Dad aada ku jeclaa ku daawanaya maanta. Faiza waa kuwada jecelnahna, alxamdulilah. Dadkaas shacabkaas ku jecel ayaa aniga kasoo dhex baxay. Yacni ma kasoo dhex bixin siyaasi, kama soo dhex bixin, yacni ma kasoo dhex bixin mataqaanaa hay'ad kama soo dhex bixin, ma kasoo dhex bixin maaragtay dowlad kama soo Soomaaliyeed kama soo dhex bixin, laakiin shacabkaas Soomaaliyeed ayaan kasoo dhex baxay. Shacabkaas Soomaaliyeed waxaan leeyahay videogan oo aan soo gelayno waa mid oo aada u muhiimsan. Faa-iiso xaaladeeda in badan ay soo daashatay, aada ogtihiin marxalada adag ay soo kala martay. Waxaan rabaa insha Allahu inaan xaaladaha Faa-iiso warbixinadeeda in aan xoogaa nigaaga faaloodo insha Allah hadduu Ilaah iraado. Waxaan iga codsanaa oo aan iga codsanaa inaad share gareysaan, share gareeya videogan si aan maaragtay asxaabtiina kale amba inta Faa-iiso jecel ay sii gaarto. Waxaan joognaa dalka Jarmalka joognaa.
Dadka qaar waxay soo qorayaan Jarmalka xagee ka joogtaa?
Okay, Jarmalka waxaa ka joognaa Bayern Munich ama Mochin aan ka joognaa. Mochin aan ka joognaa. Soomaalida kale oo aan maaragtay Soomaaliya dadka shacabkaaga waa badan yahay, mogtahay. Mochin ma fahmi karaan laga yaaba, waxaa laga yaabaa waa Bayern Munich. Bayern Munich ayaan joognaa, aan ku sugannahnay insha Allah. Faa-iiso horta waa dareemi kartiin xaaladeeda caafimaad sida uu yahay ama waxay ku sugneed. Faa-iza xaaladeeda iyo systemkeeda ayaan waxaan rabaa hadda xilligan meeshuu maraya insha Allah inaan nila wadaago. Waxaan imaanay 5 maalmood ka hor ayaan maaragtay soo gaarnay dalka Jarmalka. Maaragtay waxaan hadda joognaa cisbitaal ku yaala Munich. Faa-iiso mataqaanaa waxay hadda cisbitaalkan waa la seexiyey, si deg deg ah ayaa lagu keenay. Faa-iiso waxay martay yani waxaa hadda oo socdo oo hadda yani xilligan la joogo oo socdo control. Maaragtay waxaa laga qaaday waddamadan Yurub waxaa u yaalo sharci. Qofka marka hore waxaa la sameynaa, waxaa la marsiinaa xaalad caafimaad ayaa la marsiinaa. Faa-iiso waxaa la marsiiyey mataqaanaa dhiigag badan, yani dhiiga laga qaado, dhiiga laga qaaday. Maaragtay waxaa kaloo la sameeyey maaragtay raajito iyo waxyaabahaasaa la saaray, maaragtay iskaana la marsiiyey, waxyaaba badan xaaladeeda caafimaadkeeda ayaa la baaray. Faa-iiso waxa waaye hadda markii aan maaragtay dhakhaatiirtii oo maaragtay aan la xiriirnay oo aan dhakhaatiirtii aan la hadalnay, waxay noo sheegeen arrimo oo maaragtay xaaladeeda kusoo kordhay aan ogeynin. Faa-iiso waxaa la saaray maaragtay cajirkan oo maaragtay boodada midigta ah. Faa-iiso labadeeda lug waxay ahayd marka hore lugna maaragtay yacni aad u yareed, caadi ahayd, normaal ay ahayd. Lugta kale midigtana maaragtay waxay ahayd aaday u bararneed, sidii buufin la buufiyey ahayd, kor ilaa hoos. Marka Dhakhtar oo caafimaad iyo daryeel iyo waxyaabo nasiib horta waa ka xunahnay, meen u helin intay Kenya joogtay iyo intay maaragtay Turkiga joogtay. Baaritaanka la sameeyey iyo waxyaabaha oo maaragtay dadkan ay sameeyeen, maaragtay shantaa maalin aan ku hol yani aan maaragtay ku soconay, waxay ahayd lugtii barartay ayaa la baaray. Waxay noqotana lugtii inay xoogaa maaragtay ay jabtay, lugta oo maaragtay bidixda, midigta, lugta midigta ah, yacni waxay ka jabtay, waxay ka jaban tahay dhanka boodida oo maaragtay.